Qisadeenu maanta waxay ku saabsan tahay wiil yar oo teenager ah oo dilay gabar deriskeeda ahayd, laakiin qaabku u balangareeyay inuu gabadhaasayto dilo iyo waxa ku dhaliyay inuu dilo ayaa cajiib ahayd. Taasoo ay ahayd sababta keentay in wiilka yari uu ku fekero inuu dil geysto, inay ahayd app uu ka isticmaali jiray telefoonkiisa dartiis inuu ku dilo gabadha deriskiisa ah. Qisadani waxay dhacday 20-kii toddobaad 2025-ta, yacni bilo aada u yar ayaa qisadan kasoo wareegtay. Maalinkaas 20-kii bishii toddobaad, iyadoo ay tahay xilli habeenbar ah, yacni 2dii habeennimo ay tahay, ayaa maamo iyadoo gurigeeda iska joogta da ah waxa soo galay call. Callkaas wuxuu ka imaanayay walaasheed kale oo iyaduna qof weyn ah, almost 60 sano jirta, oo Rasmiye la dhaho gurigeeda. Way naxday markay aragtay, maadaama dee lambarka walaasheed oo laga wacayo u save garaysnaa. Markay aragtay yacni nambarka walaasheed iyo xilliga ay wacayso, aad bay u naxday. Yani xilligaasito maxaa ku dhici kara bay isdhahday, aad bay u walwashay. Laakiinse telefoonkii markay qabatay, waxay sugaysay inay maqasho codka walaasheed, laakiinse waxay maqashay cod nin ah. Markaasu ninkaaseetuna wuxuu ahaa nin askari ah. Wuxuu u sheegay inay si dhaqso ah ku timaado guriga walaasheed, maadaamuu dab ka kacay guriga walaasheed, gurigiina uu gubtay, inay dhaqso ku imaato. Markii damacday inay sii weydiiso ninkaaseet isuu dabku ku dhacay, walaashii ma nabad qabtaa, ninkii telefoonku wuu dhigay. Iyadii marka intaysan gurigeedii kasoo ortin, waxay bilowday dadkii deriska la ahaa, ehelka ahaa, yani walaashii deriska la ahaa, inay wacdo, ku tiraahdo: "Bal waxa guriga ku dhacay, yani war uma haysiin miyaa? Gabadha deris idinkaa la ah, ma garanaysaa?" Dadna way weyday xilligaa habeenbar maadaama uu ahaa cid telefoonka ka qabata. Dhanka kale waxaa jiray maamadaneeto gurigeeda uu gubanayo gabar ay dhashay. Ifka waxay ka lahayd hal gabar. Gabadheeda markay weynaatay, maamadu way u guurisay. Kadibna gabadhu waxay yeelatay guri gaar ah, yani iyadii hooyada islama deganay, laakiin hooyadeed maalin kasta ayay soo wici jirtay. Gabadhu marka way shaqayn jirtay, mararka qaarna habeenkii xilliga dambe, yacni night shift ayay geli jirtay. Habeenkaas xilligaas saqbarka ah ayay kasoo dhammaatay shaqadeeda. Deetana waxay bilowday inay soo wacdo hooyadeed. Xilli walba ay shaqada kasoo dhammaatay, xilligu doonaha noqda, ayay hooyadeed soo wici jirtay, maadaama hooyadeed xilliyadii ugu dambeeyey ee xanuusnayd, Ilaahayna hanaga hayee dhammaanteenba, ay qabtay cudurka kansarka ah lagu sheegay. Marka maamada mar walba inay ka warhayso, maadaama isla noolayn, ayay ku dadaali jirtay. Xilligaas marka hooyadeed soo wacday, iyada marka waxaa ka qabtay ninka askariga oo habyarteed wacay telefoonkeeda, yani u sheegayay xaalad guriga ka dhacday. Ninkii marka wixii oo dhan u sheegay ayaa habyartii iyo gabadhii kulli si degdega guriga ku yimaadeen. Guriga markay yimaadeen, okay, marka hadda intaanan mataqaanaa gurigaas wixii ka dhacay se u dhaceen, horta isla soo fahno maamadan yay tahay. Maamadaneeto waxaa la dhahaa Rasmiya, waa maamo 60 sano jirta. Ifka waxay ka dhashay hal gabar. Gabadhii markay weynaatay, yani guursatay, iyaday gabadheedu islama deganin, laba guri bay kala deganaayeen. Dadana gabadheedu way shaqayn jirtay, laakiin way soo wici jirtay, way ka warhayn jirtay. Maamadu marka waxay ahayd maamo cisatu nafsi leh, yacni qof wax buuran maysan haysan, laakiin saas deetana dadka waxba maysan weydiisan jirin. Iyadaaba isku dayi jirtay dadka qofka iyada ka yacni daran oo kale inay caawiso, heer yacni dadka dhan ay jeclaayeen, xaafadda dhan laga wada jeclaa. Iska daa dadkii xayawaanka mataqaana aan guryaha haysan sida bisadaha, si ugu naxariisato dadka way ka yaqaaneen. Dadku badanaa marka waxay moodi jireen markay arkaan maamada si dadka u caawinayso iyo sida mataqaanta wax u bixinayso inay lacag badan haysato oo macantaajiro tahay. Laakiin maamadani quudulyoomkeeda ka badan ba maysan haysan, laakiin qof gacan furan bay ahayd oo yacni jecel dadka inay caawiso, khaasatan dadka iyada mataqaana ka daran ama nolol ahaan iyada ka hooseeya. Maamadu marka guriga iyadu ay degan tahay wuxuu ku yaalaa building. Buildingka marka ninka iska leh, maadaama maamadu maalmihii dambeeto lagu soo sheegay xanuunka kansarka ah oo iska xanuunsato, iska tacbaantay, gabadheeduna aysan la deganayn, ninka dhakhtarka wuxuu u sheegay in ay nasato, okay, nasniino inay u baahan tahay, weliba aysan ka agdhowaanin dabka, oo dabka inay shito, inay cunto kariso, inay muddo dheer lugaheeda ku taagnaato, waxaasoo dhan. Maamada marka waxay go'aansatay inay cunada u dirsato, yani waxay banaanka uga baahan tahay cunadeeda in banaanka looga keeno. Markii laga soo tago dee gabadheedu inta ay usoo kariso oo kaleeto, yani markii banaanka wax dheeri uga baahato. Buildingka ay degan tahay maamadu ninka iska leh ayaa caruurtiisa waxaa ku jiray wiil Maxamed la dhaho oo ahaan jiray markaaseeto 17 sano. Wiilkaaseeto ayaa mataqaana wuu adeegi jiray maamada. Marka wiilka yari mar walba usoo adeego oo mataqaana uu wax usoo qaado, lacag yar ayay siin jirtay, yani mar walba wuxuu keeno lacag yar bay siin jirtay.
Asaguna mararka qaar way wacdaa asagoo meel fog jooga oo kaleeto. Waxay ku tiraahdaa, "Lacagta hadda adi haysid iisoo gad, guriga markaa keentid ayaan lacagta ku siinaya." Lacagtiisa plus lacagta mataqaana ugu soo khidmeeyana way ku caawin jirtay. Marka badanaa ninka guriga degan wuxuu arki jiray yani caruurtiisa halkaas cunugoo ka mid ah iyo maamadu inay saa isugu dhow yihiin, ma fahantay? Maamaduna sidoo kaleeto Maxamed waxay ula dhaqmi jirtay sidii wiil yaroo ay dhashay ama wiil yaroo ayeeye u tahay oo kaleeto ayuu ula dhaqmi jirtay, u koolkoolin jirtay. Marka hadda waxay isweydiinaysaa, Maxamed yuu yahay? Maxamed, saa idiin soo sheegay, waa wiil yaroo 17 sano jira, waxaana dhalay ninkii buildingka maamadu ka degan tahay. Maxamed marka wuxuu ku jiraa high schoolka. Maalin maalmaha kamid a, isagoo asxaabtiisa la fadhiya oo mataqaanaa high schoolka isla dhigtaan, dee ma garanaysaa, isla farfadhiyaan oo banaanka, oo wuxuu arkay mid kamid a asxaabtiisa inuu isticmaalayo appkan la dhaho 1xBetka, maaragtay, oo lacagaha la dhigto iska khamaarka ah inuu isticmaalayo, kadibna lacago badan uu ka sameynayo. Then wuxuu ku yidhaahday, "War waxani muxuu yahay?" Adigu markuu u sheego ku yidhahday, "Waa sidan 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 baa loo isticmaalaa." Maxamed marka badanaa wuxuu ahaa cunug yar oo jecel inuu lacag si sahla ku sameeyo, yacni maadaama da'diisu weli iska yartay, adduunka dhan uusan wax badanba ka garanayn, laakiin wuxuu jeclaan jiray inuu lacag haysto, inuu lacag uusan isagu waalidkiis weydiisan uu isagu lasoo baxo, lacagtaasna uusan intuu shaqo tago ama wuxuuna kasoo shaqeeyo wax da'diisa ku filan inuusan ka shaqaynin, yacni inuu lacagta si sahla ku helo ayuu aada u jeclaa. Dadana wiilka markuu arkay wuxuu ku yidhaahday, "Okay, bar yani sida loo isticmaalo." Wiilka saaxiibkiisa aduu markii wixii uu barbaray, Maxamed hadda kadib waqtigiisa dhan wuxuu noqday inuu dul fadhiyo appkaaseeto, yani telefoonkiisa, xataa waxbarashadiisa yani sidii hore uusan ku noqon. Saynu wada ognahay marka, appabka noocan oo kaleeta ah, 1xBetka iyo kuwa lamid oo dhan onlineka looga shaqaysto, say faa'iido badan u leeyihiin, sidoo kalena khasaaro badan ayay leeyihiin, saynu wada ognahay. Laakiin dadka qaar uu Maxamed ka mid ahaa kaliya wuxuu fiirin jiray dhanka faa'iidada, ma ogolayn inuu ku khasaaro. Taasina ma dhacayso, ma ogtahay? Appska qaar xataa mataqaana waxay kugu sameynayaan inay marka horeto faa'iido ku siiyaan, si lacagtii aad marka hore dhigatay in ka badan aad u dhigato, kadibna si aad ugu khasaarto, oo adiga waa lagu soo dabaya, ma fahantay? Dabin baa lagu dhigaya. Dabinta marka aad isdhehaysid lacagta aad samaysay in ka badan samee ayaa dabinta ku dhacaysaa, oo lacagtaadii aad marka hore dhigatay ama lacagta aad marka horeba ka faa'iiday in ka badan ayaad ku khasaaraysaa. Maxamedna sidaas ayaa ku dhacday, oo markii horeeto uu lacagta mataqaana uu bilaabay appkaaseeto, lacago badan ayuu ka faa'iiday, yani lacago badan ayuu kala bixi jiray, heer yani ay hooyadiis iyo aabihiis ay yaabi jireen, yani lacagtaneeto iyo walaalihiis xageed ka keentay saa u badan. Laakiinse mar walba lacag badan sii sameeyo, wuxuu usii hanqaltaagi jiray, "Okay, lacag intan ka badan haddaad sii dhigatid, talow lacag intan ka badan kala soo bixi doontaa?" Maalinkii dambeta ayuu wuxuu go'aansaday lacagihiisii uu kala baxay oo dhan uu haystay plus lacag kale inuu ku daro, uu wada dhigto, suu lacag badan uu sameeyo. Laakiinse sidaa cagsigeed ayaa ku dhacday, oo lacagtii oo dhan uu khasaaray. Haddana khasaarihii buu aamini kari waayey inuu yacni khasaarihii u ogolaado, wuxuuna mar walba isku dayay inuu khasaarahan si dhaqsa uu kusoo celiyo. Marka isaga optionka hor yaalay suu khasaarahaas kusoo celiyo waxay ahayd, maadaama saa idiin soo sheegay ma shaqaysto, appkan uunbuu wadwadaa, inuu bilaabo hooyadiis aabihiis inuu lacag ka xado. Weliba aabihiis baa shaqayn jiray. Marka aabihiis maadaama uu shaqayn jiray, lacagtiisa uu guriga dhigto inuu ka xado. Aabihiis marka maadaama uu shaqayn jiray oo badanaa uusan firaaqo badan lahayn, qof busy uu ahaa, lacagta umuu fiirsan jirin imsaa ka maqan. Okay, laakiin berigii dambe wuxuu dareemay lacagtiisu inay mar walba yaraanayso, lacagtu qaanada ku rito ama jeebkiisa uga tago inay mar walba lacagta ay yaraanayso. Markaas wuxuu weydiiyey ciyaalkiisii dhan iyo xaaskiisii wixii dhan. Markuu weydiiyey, dadka dhinacaada uga jawaabeen, laakiin Maxamed wuxuu ka dareemay adigu lacagta markuu weydiiyey inuu xoogaa isdaba maray, yacni uu khalkhalay. Dadana dee oday aaba mataqaanaa ma naxariisanayo, hooyo oo kale xoogaa uma naxariis badna. Wuxuu bilaabay dee inuu sida yaa culus uu isticmaalo, ma fahantay? Deetana markuu xoogaa cunugii dee gacan iyo dil ay sheekadu gaartay, cunuguu iska sheegay wax kasta. Wuxuu dhahay, "Haa, ana lacagta qaatay." Aabihiis marka wuxuu is yiraahdaa, carruurtaada dhantiisaa kaa wada noqon lahayd, waa inaa Maxamed si adag u ciqaabtaa si ay u noqoto cibro ku qaadasho, si aysan cidna jeebkaaga lacag ugala bixin iidan la'aan. Deetana Maxamed inuu masruufkii dhan ka jaro, yani pocket moneygiisa uu siin jiray wixiisa inuu ka jaro, sidoo kalena uu guriga ka cayriyo. Marka guriga ka cayriyo, waa iska waalid eh, wuxuu u tagay maamadii. Wuxuu ku yidhaahday, maadaama adiga yani badanaa kuu yimaado, kuu khidmeeyo, alaabo kuusoo gadgado, isku fiican tihiin, ka waran haddaa u nasteexayso, si fiican ula hadashid, tiraahdid, "Iska daa waxana faraha ka haysid iyo appkaaneeto iyo lacagta iyo waxan, yani noloshaada hore kusoo noqo, muhiimadda focus gare waxbarashadaada, dee waalidkaan ha ka daba shaqayn." Marka maamadii waxay bilowday inay yani la hadasho wax mataqaanaa asaga xataa oo aabaha ku tiraahdo, "Cunugu guriga kusoo celi, dib jir buu kaa noqonaya, banaanka hataa ku daysid, anaa la hadlaya, anaa u naseexeynaya, insha Allah waxaas uma noqon doono." Maamada marka waxaa ku dhacday khayr ha gelin shar kuuma yimaadeen, ma fahantay?
Maamadan markaa waxay bilowday Maxamed in mataqaanta ay gurigeeda soo geliso. Awalka hore gurigeeda aada umuusan soo gelgeli jirin. Ay mataqaana ay la taliso, ay mataqaana adigu u naseexayso. At the end cunuganeeto age almost wuxuu joogaaba cunug ayay u noqon karto. Markii ay maalinkii dambeeto Maxamed wixiis yidhaahday, marka asaga wuxuu ka dhaadhiciyey maamada iyo aabihiis iyo wax dhan, wuxuu ka dhaadhiciyey, okay, anigu mataqaanaa wixii waa iska daayay. Laakiin sida saxda ah Maxamed iskamuusan dayn oo abkaneeto weli uu wadwadaa, maadaama hadda kahor guriga lagaa ceyriyay, aabahana dee ciqaabtiisa aada u weyn tahay, meel kale waa inaad lacagtan ka xalisaa. Marka maamadan saa idiin soo sheegay, dadku waxay moodi jireen inay lacag haysato, si mataqaana Maxamed markii uu soo shaqeeyo wuxuu soo qabtay inta yaray siinayso, wuxuu moodaa maamadan inay lacag badan mataqaana ay ka dhacdhacayso, iyada dhan ka daadaadanayso. Dadna waxay istiraahday, ka waran maamadan gurigeeda haddaad gashid ood lacag kasoo xatid? Habeenkii dambeeto buu marka ay yacni fiidfiid ahayd ayuu wuxuu ku yidhaahday, maamadiiba asaga soo wacday. Marka waxay ku tiraahday, alaab ay rabaa inaad ii keentid, cashana ii soo gad, kadibna lacagta gurigan kaa siinaya. Haye, markuu yimaaday ee lacagtii u dooni rabtay ayuu albaabka istaagay. Marka waxay ku tirahday, maa soo gashid, maa fadhiisatid, lacagta intaan kuusoo saarayo? Wuxuu ku yidhaahday, maya, waan taagnaanaya, lacagta ii doon. Maamadii markii gudaha gashay ayuu gurigii gudaha usoo galay. Maamadii marka waxay aragtay wiilkiiyo gadaasheeda taagan, oo wiilkii hadda ay dhahayo guriga ma soo galayo, lacagta ii keen, dadana usoo fiirinaya si like inuu wax damacsan yahay oo kaleeto. Maamadii marka way cabsatay, way qalis. Waxay ku tirahday, markii horeetaba maad soo gelin, maxaa hadda usoo gashaa camal? Dadana gacantiisa waxay ku aragtay isagoo mindi wata. Mindida marka hore usoo gatay, wuxuu isdhahayay maamadanayso lacalla oo isagu siduu dhahay, okay, maamadan lacalla haddii mataqaana inta gurigeeda wax ka xado ee damacda inay aabaha kuu sheegto, mindida ku yara cabsi baa islahaa buu dhahay. Laakiinse maamadu waxay bilowday inay ila dagaalanto. Deetana aniga mindidii waaba dareemi waayo xilliga aa geliyey. Kadibna dhowr mindiyood ayuu ku dhiftay maamadii. Maama saa idiin hore idinku soo sheegay, waa maamida 60 sano jirta, sidoo kaleetana xanuunsnayd. Isla markii ayay dhulkii ku dhacday, mindiyihii badnaa waa u adkeysan weyday. Dhulkii markii ku dhacday, asaga wuxuu bilaabay marka gurigii inuu baaro iyo lacagtii markaas ay usoo waday oo wax ugu soo gadayena iyo tii ay siinaysayna oo faraheeda markaa ku jirteen inuu kala baxo. Laakiin waxa isaga lama filaan ku noqotay ama layaab ku noqotay, gurigii markuu baaray, lacagtii intii maamadu markaa siinaysa maahana in kale wuuba ka waayeba. Intaasina xataa umaba qalminba, lacag oo dhan uma qalanto. Laakiin de wuxuu damacsanaayay ismaba lahaynba, ma garanaysa, ee lacagtu meesha ka sugayay. Isagoo yaaban lacagtii intii buu qaatay. Kadibna wuxuu go'aansaday guriga inuu gubo su dadka uga dhaadhiciyo guriganeeto maamada ayay ku gubatay. Dhimashadeedu waxay maamada sababay, way dhimatay hadiiba laga soo gaaraba xoogaa aysan shuf dhihinba maamada meydkeedu. Wuxuu sameeyey markaa guriga ilan marka hore baasiin iyo wax ma soo diyaarsana, isagu mididaas uunbuu wataye, in uu guriga wixii saliid yaalay oo dhan horta maamada agagaarkeeda ku shubo. Sidoo kaleetana maamada agagaarkeeda uu kasoo buuxiyo maryo badan, yacni si dabkaaseeto uu mar walba wax kale usii qabsado uu usii bato. Saliidkii wixii dhan markuu ku dhameeyey, uu dabkii qabadsiiyey, ayuu gurigiis kaga soo baxay. Gurigii markuu kasoo baxay, dee dariskii wixii ay ogaadeen oo odaygii guriga buildingka lahaa la wargeliyey, odaygii uu booliiska wacay, booliiska ay guriga yimaadeen, gurigii dabkii wixii la damiyey, maamada meydkeedii laga soo saaray. Marka nasiib wanaag aynu dhahnay, laakiin nasiib xumo u ahayd Maxamed waxay ahayd maamada meydkeedii dabku si fiican umuu qabsan, weliba meelihii uu mindiyaha ka geliyeyna maamada maysan ka gaarin wax dab ah. Taasi marka waxay dhalisay inay booliiskii si waadax u arkaan dabkan waxa ka horeeyay maamada waa la dilay. Markii la dilay kadib ayaa sidoo marka guriga la gubay. Dabku ma dhalin maamada dhimashadeeda, laakiin booliisku si ay u helaan qofka dilaaga ah, cidna umaysan sheegin. Dadka dhan waxay u sheegeen maamadani waxay u dhimatay dabka, dabkaas ayaa yacni gurigeeda ka qarxay, kadibna dabkay u dhimatay. Maamadii gabadheedii dee iyadoo murugsan, hooyadeed ku dhacay, yaaban, kan hooyada way iska aasatay, tacsi bay u samaysay. Iyadiina waxay ku jirtay dadka ay booliisku ka dhaadhiciyeen hooyadaa waxay u dhimatay dabkaas gurigeeda ka kacay. Dabkana muusan ahayn dab cidi kicisay ee dab isagu iska kacay buu ahaa, ma fahantay? By accident u kacay. Booliiska marka ninkii muxaqaqa ahaa ama dambi baaraha ahaa ee gacanta ku hayay maamadan kiiskeeda wuxuu aad u fiirinaya dadka dhan, yani dadka xaafadda degan buildingka odayga leh, caruurtiisa kul inay horta hal hal ugu yimaadaan si uu dadka u wareysto. Qof walbana wuxuu fiirinayay reactionkiisa, uu la socday xarakaadkiisa jirka, body languagekiisa, ma fahantay? Maxamed aabihiis marka wuxuu ku dhahay, markuu aabihiis police stationka aadayay si uu mataqaana hadaladiisa usoo bixiyo, inuu ku adkaysto inuu raaco, yacni isku dejiyo. Aabihiis markuu soo kaxeeyey ee meesha police stationka yimaadeen, maadaama badanaa ilmaha under age-ka ah xoog lama saarayn, dadka waaweyn baa xoogga la saarayay. Uu booliisku markaa aabihiis wuxuu u sheegay, wiilkan ayaa maamada u khidmayn jiray, de caawin jiray wiilkayga, maamada waxu sameyn jiray. Booliisku markuu intii maqlay ninkii yacni dambi baaraha, wuxuu yidhahday oo yani inuu isagu kusii eego indho uusan markii hore ku eegeynin. Kadibna ninkii dambi baaraha ahaa markii ay kasoo tageen Maxamed iyo aabihiis police stationka, nin kale oo booliis ayuu wuxuu ku yiraahday, "Ii ilaali Maxamed, uun daba soco meesha uu tago." Badanaa qofka dilaaga ah marka ka dhaadhicisid, okay, dilkiisi kaluu u dhacay, yani siduu isagu rabay in loo fahmo, mar walba wuu shakisan yahay, waa qof wax isku oga, kama dhammaado meeshii uu wax ku sameeyey iyo sidoo kaleetana hubkii uu wax ku dilay meesha uu dhigay, yani kama dhammaado. Maanta oo dhan wuu shakisan yahay, waa qof mataqaana aan fariisan karin, wax ku taagan yihiin. Ninkii marka dambe baaraha ahaa sidii uu filayay ayaa dhacday, oo ninkii uu daba dhigay Maxamed wuxuu soo arkay isagoo intuu xoogaa yani xaafadda ka fogaaday tegay meel uu ku mataqaanaa dhul ah, kadibna meeshii uu soo faagayo, soo qufayo. Kadib meeshii wuxuu kasoo saaray minti. Mintida markuu kasoo saaray, ninkii isla markii wuxuu soo wacay dambi baarihii. Dambi baarihiina isla markii wuxuu ku yani amar ku bixiyay Maxamed in lasoo qabto intuusan mindidaas iska khalasin uu iska tuurin. Maxamed markii lasoo qabtay oo police stationka la geeyey, ilma yarna xoogaa uu iska ahaa magta horena wuxuma soo dilin. Pressure yar markii la saaray, wax walbuu iska sheegay, ma garanaysa sababtuu maamada ku dilay, inuu expert ciyaari jiray, inuu lacag u baahnaa, inuu rabay inuu xado, laakiin marka hore ugu talagelin maamada inuu xado, ma garan, inuu dilo, laakiin xadis uun uu rabay, laakiin sayn uu rabay u dhici weysay. Kadib markaas dadkii dhan way ku yaabeen, yani maamadu sootaana dhahdeen wuxuu u dhimatay in guriga ku gubtay, yani maamadu waaba la dilay miya? Xataa gabadheedu maysan ogeyn. Sidii baana Maxamed waxa loogu xukumay dil, yani in la dilo. Qisadana waxay ka dhacday wadanka Masar. Masarna qofka sax jariimooyin aad u fara badan Masar way ka dhacaan, saa wada ognahay. Badanaa dil kasta markuu dhaco waxaa dhahnaa, "Ah, kayskan of course Masar buu ka dhacay," weliba markuu fool xun yahay. Laakiin waxa la iska indhatiri karin sidoo kalena waxay tahay xukunka Masar uu ka cadaalad badan yahay. Ilaahay baa cadaalad leh, wadamada oo dhan, wadamada Islaamka oo dhan aanba dhahno. Qofka marba haddii xukunkaasi uu ku caddaado inuu isagu wax dilay, ama ha yaraado ama ha weynaado, waa la dilaa, dil ayaa la marsiiyaa. Marka aabihiis Maxamed wuxuu sameeyey intuu aamini waayey inuu looyarada adduunka u qabto si cunugiisa un looga saaro keeskaneeto, cunugaygu ma dhici karto, yacni way aamini waaye odayg, waa lasoo marsin waaye. Laakiin markii la hordhigay odaygii mataqaana cadeymihii, mindidii, wixii dhan, wiilkiisu isagu inuu qirtay, wuu iska aaminay. Markii dambeeto dee wuu iska dhaafay. Muxuu samayn karaa intaa ka badan? Wuu ku cadday, wuu ku cadday. Yani kiiskani wiilka wuu gashan yahay, wuu ku duuduuban yahay sidii maradii, lagama fujin karo, ma fahantay? Xataa khalad buu u dilay waxaas lama dhihi karo, sababtoo mindida hore buu usoo qaatay, walow isagu leeyahay marka horta inaad dilo ma rabin, inaan ku cabsiyaa rabay. Sidii dee maamadii miskiinta ahaydna ku dhimatay rasmi ahayd, Ilaah u naxariisto, isagiina looga daba raaciyey. Marka way fiican tahay ilmaha ay ku joogo gurigan, hadday teenager yihiin, hadday ka yaryar yihiin, inaad ogaatay telefoonkooda waxay ku isticmaalayaan, in mataqaana wax khalad hadday sameynayaan, inta aan ciqaabi lahayd oo mataqaanta wax ku sameyn lahayd, waxaasay kusii fara adaygi doonaan, wixii aad dhehaysa iska daa, inaad si yaroo fudud aad uga dhaadhicisid inuu waxan uu xun yahay, mustaqbalkooda u xun yahay. Maxamed xataa hadduu mataqaanta waxan ku faa'iidi lahaa, uusan ku khasaari lahayn, uu mar walba faa'iide faa'iide joogi lahaa, waxan waa khamaar, okay, oo lacagtan uu kasoo saaro xalaal maaha, meel fiicanna ma keenayso, ma fahantay? Lacag oo mustaqbalkiisa damito u nuurinaysa maaha ama wax fiican yani ka bedeleysa. Marka maanta qisadeenu intanay ku eg tahay, sidoo kalena shaqadaydu maanta intanay ku eg tahay. Hadda waxaa la joogaa xilliga aad shaqadaada qabsan lahayd. Videoga halkan ila soo gaartay, fadlan ilaa gare asxaabtaada, qof saaxiibkaayo jecel qisooyinka noocan oo kaleeta ah, dilalka ahna, u share kale si uu kuula dhageysto. Ra'yigaagana ha ilaawin inaad commentiga igu soo qortid. Marka nagu soo biir haddaad hore ila joogin, haddaa hore ila joogtana waa ku mahadsan tahay. Insha Allah weynaga qiso kale oo sidan oo kaleeta ah iyo kiis kaloo xiiso leh. Bye.